Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu salaamaynaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Somalilandna waanu salaamaynaa, madaniga iyo kuwa qarankaba waanu salaamaynaa. Waxaa weeye, halkan waxaanu ka arkaynay shalay oo lahaa gabaadhida SSB ku qoran tahay ninka soo qabta $15,000 baan siinaya, gaarigana isagaa leh. Horta Tuurow, riyo hadday dib leeyihin fitadooday ku qabsan lahaayeen. Riyo hadday dib leeyihiin fitadooday ku qabsan lahaayeen. Tuurow, horta nimankan dawacadii dawacadaa sheegtay, dawacada waad garanaysaa. Dawacada waxaa lagu ogaa khiyaamo, dee inay wax khiyaamayso ayaa lagu ogaa. Waxaa weeye, wacay saadan baa tahay, shax bulana waa wacay saadan. Guryihiisa anaa ka dhex hadlaya. Intaadan Dhulbahanto kale iyo cid kale wax u qaban, intaadan Dhulbahanto kale iyo cid kale wax u qaban, wacay saadan guryahoodii Galgal bay ka dhisan yihiin. Anigaa Galgal jooga, Galgal bay guryihii wacay saadan ka dhisan yihiin iyo barkadii wacay saadan ku yihiin. Hadda intaadan Dhulbahanto kale wax u qaban, aduu reerkiina wax u qaban. Midda kale, markaad leedahay gabaadhidaa ninka soo qabta $15,000 waan siinayaa, gaarigana isagaa leh, anigu waxaan ku leeyahay, arrintaydaasi hadday ku soo gaadho, anigu waxaan ku leeyahay kaagaasuu qoslaya ayaan keenayaa Galgal. Wallaahi lacagna kugu qaadan maayo, fallar qaadaan kugu soo cunaya, fallar qaada inta kugu soo cuno ayaan wallaahi kurkaaga Galgal keenaya. Raggan hareerahaaga taagan ee aad moodayso odayn maadeerada ayaad iskaafka ka dhiganayso, waxaan waa basaaskayaga. Waxaanaad hareerahaaga taagan ee hareerahaaga ka hadlaya waa oday basaaskayaga. Meeshaad joogto maalintaad Gocondhaale timaado waa naloo sheegaa, maalintaad timaado Meygaaga waa naloo sheegaa, maalintaad Soo joogto timaado waa naloo sheegaa. Intaba waa nala soconnaa. Waxaanad ogaataa in hal mar sidaa lagula boodi doono, bala iyo baas inay cirka iyo dhulka meelay kaaga timi moojiye lagula boodi doono. Dawacadu ku qaadanayso ogow. Hadal nin walba waxaa leeyahay, nin walba intaada hadalka odhan hadalkaaga sumad ku dhigo, hadalkaa aad tidhi sumad ku dhigo, hadhow iyo kula xumaan. Waddani ma arki karno, Kulmiye ma arki karno, UCID ma arki karno. Adeeray, waddankaygii dagaal baa ka socda. Laba nin oo u dambeeya halkaa lagu dilay, Gocondhaale halkaasaa lagu dilay. Adeeray, may maqashaan? Waddankaygii dagaal baa ka socda. Ayadoo raggaygu dhimanayaan baad na odhan doontaa codeeya, ayadoo deegaamadeedii la haystaan na odhan doontaan codeeya. Habar Jeclooy, kufurtu bilaahi wa kafaaru bilaahi, godkaanu lagu shubo Ilaahay cadaabtaana geeya hadduu doonee. Wallaahi ninka xusbi noola yimaada oo bilaahi noola yimaada oo tallaahi noola yimaada, wallaahi Ilaahay dib u samayn. Nacallaa idinka iyo hooyadiinba ku yaala. War waxaanu xigaalnimada kaga xishoon, waaryaadha, waaryaadha, xigaalnimaan kaga xishoonna, xididnimaan kaga xishoonna, wax kastoo kaga xishoonna. Futadaad nagu soo kala qabanaysaan miyaa? War doorasho ma arki karno. Kufurtu bilaahi, haddaad wadaamo goo xaggan uga soo degtaan, wallaahi in Ilaahay dib idiin samayn dib. Nacallaa idinka iyo hooyadiin ku yaala. Noo doorasho niyow. Muuse Bixi baa la hadlaya. Ina Bixow, dalkan kale gitaris baan kaaga dhigayaa. Bal inanka yar ee Habar Jecle hadla ee yidhaahda doorashaan doonaya, isagii Ilaahay isagoo shidaya. Inanka yar Habar Jeclaa hadla yidhaahda doorashaan doonayaa, halkaas Habar Jeclaala kaaga dhacaya. Waxa kalena buufi niyow, dalka innagaa leh niyow. Keligiitaris, keligiitaris dhalay baa tahay. Waddanka hayso, cid kaaga hadli karta iyo cid kula iman kartaa ma jirto niyow. Noo doorasha annagaa kula iman.